Soomaaliya ayuu markabku marayay. Puntlandna waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Sida Waaberi degmadan aynu joogno guryaha hoos yimaada, gurigan uu uga mid yahay guryaha Waaberi, ayay Puntlandna uga mid tahay dowladda federaalka.
Midda kale dowladda aan leeyahay waxay tahay, halka qalad ee samaysaa waxay tahay markab ganacsi ganacsato ee leedahay oo ganacsiyaaba ku jira, iyada afkeeda ka dhahdo ganacsato waxyaalaheeda ku jiro. Marka inay soo saarto hub soo marido, horta taas horta u qaldantaha dowladda.
Ku maqlaya in dowladda Soomaaliya maadaama ay tiri dowlad burcadbadeed waaye, ani ilmahan Puntland inay burcadbadeed tahay, waa dowlad dhisan waaye. Markabkaasna kolley waa markab hub wado oo saalad wado oo dowladda Soomaaliya u socdo waaye.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay markabkii ay gacanta ku dhigeen maamulka Puntland, waxayna sheegtay markabkaasi uu ku socday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, uuna socday xarunta ciidamada Turkisom, wuxa uuna siday hub iyo ganacsato Soomaaliyeed oo u siday qalabyo. Dhanka kale, maamulka Puntland oo xalay war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in ay la soo xiriireen ganacsato Soomaaliyeed oona sheegeen in ay ganacsi markabkaasi oo u saaran yihiin. Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay markii ugu horreysay inay ka hadasho dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu waxaa kusoo dhawaataa Bidhaan TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waa ku dhawaa walaal, magacayga waxaa la yidhaha Aadan Bashiir Cabdulle. Waa ila qaldan yahay maadaama dowladda Puntland ay markabkaasi ay qabatay oo mar hore tan ay ka hadashay oo markabkaasna waqti badan hadalkiisa oo socday. Waxaan ku maqlayay in dowladda Soomaaliya maadaama ay tiri dowlad burcadbadeed waaye, ani ilmahan Puntland inay burcadbadeed tahay, waa dowlad dhisan waaye. Markabkaasna kolley waa markab hub wado oo saalad wado oo dowladda Soomaaliya u socdo waaye. Marka waxaa ila habboon in mar walba laisku hanjabo burcadbadeed waaye iyo kan waa la yidhaha waa laga fiican yahay. Wax walba oo dhacsi lagu xalin lahaa in laga fikiraa la rabaa, maahana in mar walba laiska daba taagnaado oo dowladda Puntland wax laga sheego oo dowladda Galmudug wax laga sheego, dowladaha kale wax laga sheego, waa laga fiican yahay. Dowladda Soomaaliya waxaan sheegayaa hore u socotaaye, hore ha u socoto, yay dib noogu soo celin wixii horeta. Halkaasaan ka dhigi karaa, waana mahadsantaha walaalkay.
Waxaa kusoo dhawaataa Bidhaan TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Aadaan ugu dhawaa, magacaygu waa Fu'aad Xasan Cumar. Yo, arrinka waa arrin labada dhinacba maaragta ka xiran si haddii loo fiirsho. Dowladda Soomaaliya warkeeda hore umaysan caddeyn xaqiiqdii. Waxaa shakina geli karo maaragtay hadalladii in ay ka gaabsatay oo wax sheegaysaa markii markabka la qabtay aysan sheegan. Dowladda Puntland waa maaragtay dowlad goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna ka siman tahay dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jiro. Horta Puntland in ay hor cararto Soomaaliya, wax horta Soomaalida hore waxay uga maamaadaa haan dameer la saaray iyo maaragtay reerkee islaan hogaamisaba hoostay ka la'daan. Marka Puntland dad talo xumo maaragtay talada u haayo. Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleed waa state ka tirsan Soomaaliya oo partnership ka ah dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana maaragtay weli ma caddo warkeedii oo ma aha dowlad sugan oo warkeeda maaragtay aan qaadan karno. Bilo ka hor waan xasuusanaa hub dhulka dhanka dhulka laga soo gelsho Soomaaliya in lagu qaatay gobolladan Galmuduga. Kii labaadna waa midkaan isagoo maraakiib ku raran hub waaweyn u badanna ay haystaan Puntland. Marka niyo waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iscaddeeya halkaad hubka u wadeen, hadduu ganacsi ahaa iyo hadduu ahaa maaragtay hub dowladda Soomaaliya ee leedahay. Ma aaminsana ani hub magaca Soomaaliya lagu soo iibshay in maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan uu gacanta u geli karo. Waxaana waa awal wax musuq maasuq oo la isku dhoodhoobay. Labada iyaguba annaga waa ku wareersannahay. 40kii sanoo lasoo dhaafay mid la midee noo sii wadaan. Marka waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha is caddeyso, ha muujiso aragtideeda iyo waxba shaki iyo laalaab aysan gelin. Dowladda Puntland waa state, sida statena howla macaamisho. Ma rabna jiljileecan iyo waxaan dalka lagu wada kumana hagaagayo. Maalin kasta oo Ilaahay keeno hub iyo fasahaad iyo wax dalkeena dhibaato ku ah aa la soo gelshaa. Waxaana mas-uuliyadda koowaad oo Ilaahay weydiinaya waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheikha madaxweyne ka ah, warkiisa ha caddeeyo. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waxaa la rabaa marka waalidku carruurtiisa Maaragtay inuu canaanto asoon cidna kaga baqaynin.
Ugu horreyn waxaa kusoo dhawaataa Bidhaan TV adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa ka mid ahay mid ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho ayaa ka mid ahay. Waxaa la yidhaha Garyaqaan Rajab Ismaaciil Sal. Waa dhawaa walaal. Walaal, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii anigu waxaan ka eegayaa aragtida dhinaca sharciga, marna waxaan ka eegayaa aragtida dowladda federaalka iyo nidaamka dowladnimada iyo qarannimada ayaan ka eegayaa, marna waxaa ka eegayaa maslaxadda ummaddu waxay ku jirto. Marka koowaad waxaa ka eegayaa dhanka sharciga, UN Law of Sea, waxaa la yidhaha UNCLOS baa la yidhaha, waa shuruucda badaha, badooyinka iyo xeerarka iyo qawaaniinta waxay ka qabaan territorial lawga Soomaaliya ayuu markabku maraayey. Puntlandna waa gobol ka mid ah Soomaaliya, sida Waaberi degmadan aynu joogno guryaha hoos yimaadaa gurigan uga mid yahay guryaha Waaberi ayay Puntlandna uga mid tahay dowladda federaalka. Marka UN Law of Seaga, UNCLOS-ka, wuxuu hoos imaanayaa territorialga badda Soomaaliya. Qof kasta oo ku soo xadgudbaana, Puntlandna waa qayb, qof kasta oo ku soo xadgudbaana waxa weeyaan waa burcadbadeed. Markaan waxaan aaminsanahay dowladda Puntland haddii ay dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo horjeesatay oo Xamse iyo Xasan oo fadhiid ah oo qarannimadii Soomaaliyeed fadhiid ku ah ay qarannimada u duminayaan oo ay sharaftii ummadda u duminayaan, aad baan uga xunnahay. Xamse iyo Xasan si kale baynu u ridaynahay. War qarannimada Soomaaliyeed aynu wada eegno, markabka ha la soo daayo ayaa leeyahay. Marna dowladnimada federaalka ka eegayaayo, waxaa taasi waxay ifafaalo u tahay, bidhaan u tahay in dowladnimadii federaalku meesha ka baxday, Xasan iyo Xamsena awooddii ay lahaayeen ay meesha ka muuqanatay, baarlamaankuna ay ku daawanayaan khaladaadka ay maanta samaynayaan. Ugu dambayn, xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay shacbiga Soomaaliyeed meel ay joogaanba waxay baaq u direen madaxweynaha Puntland, safaaradda Turkiga waa la xidhiidhay, cid walba waa la xidhiidheen. Laakiin waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo qarannimada Soomaaliyeedba waxaa looga baahan yahay in maslaxaddeeda laga wada shaqeeyo, mucaarad iyo muxaafad, arrintaa meel looga soo jeegsa. Siciidanina waxaan leeyahay haddaad Xasan iyo Xamse is haysaan, arrintan markabku waxay qarannimada Soomaaliyeed bay taabanaysaa, dhaawac ku tahay. Madaxweyne Siciid Cabdillahi Deni, nin qiimo badan baa tahay. Annagu shacbiga ku taageersan, siyaasiyiinta ku taageersan, garyaqaanada ku taageersan baan ka mid ahay. Madaxweyne, siidaa markabka oo wixii doonaba kabiya xaarkeeda waa laysku tuuraaye, siidaa markabko badda u soo daamaan leeyahay. Adiguna shanta dambe madaxweynaha beddelaya, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu kuu dooranayna, waana mahadsantii.
Waxaa kusoo dhawaataa Bidhaan TV adoo magacaaga ku bilaabay.
Magaceyga waa Maxamed Cali Maxamed. Aadaa umahadsantihiin Bidhaan TV. Wallaahi niyow, arrinkaas niyow, dowladda iyo horta Puntland waxaaba xoogaa yar xifaaltanaa ka dhexeeyo. Xifaaltankana waxaa waaye marka dad xifaaltan ka dhexeeyo, waxaa waaye dowladda hadda inkasta oo cadaadis badan oo hadda Puntland ee saartay, ee Puntlandna ee ka cabanayso cadaadiskaas inay macnaha dowladda laga qaado, xayiraado la sheegaya macnaha in oo dhaqaalaha laga xayiray. Marka waxaa laga yaabaa arrimahaas inay arrimo la xiriiraan dhaqaalaha laga xayiray, waxyaalahaas inay markabkaas u haystaan. Midda kale dowladda aan leeyahay waxay tahay halka qalad ee sameysaa waxay tahay markab ganacsi ganacsato ee leedahay oo ganacsiyaaba ku jira, iyada afkeeda ka dhahdo ganacsato waxyaalaheeda ku jiro. Marka inay soo saarto hub ee soo marido, horta taas horta u qaldantaha dowladda. Teeda kalena Puntland waxaan leeyahay niyow, haddee sax tahay inay dowladda waxaan ee leedahay qaladkan waa dhaca moogtahay, pressure ha ku saarina ee idinka idin saartay. Waxaan wax dowladda Soomaaliyeed waa, ma fahan, wax oo shaksi oo leeyahay maahan. Haddaa baaritaankiina wixiina kasoo dhammaysatiin, iska soo fasaxa. Intaasaa ka codsan lahay. Aadaan umahadsantaha saaxiibkii.
Waran waxaa kusoo dhawaataa Bidhaan TV adoo magacaaga ku bilaabay.
Xamanuuraa la dhahaa magacaygu, waa dhawaa. Walaa arrintaas arrin la yaab leh waaye. Dowladda Soomaaliya walax u socda inay maaragtay niman oo waxay ahayd Puntlandna waxay tiri saakay ay soo saaraysa markabka. Markaan unku aadnay dadaa ka horreeyaa saaraayay tiri, ma saarayn dad iidaa inta wax kala degta ama ka qaadatay joogtaa maaragtay waxay ahayd inay qarqarisay rabtaa ay duugduugto. Marka aniga waxaan leeyahay nimankan edel mogtahay waxaa waaye maaragtay waxuu ahaay argagixisay ahaayeen mogtahay. Nimankan waxaa waaye wax lala diriraayo dhamme ay kasoo horjeedaan. Marka waxaan qabaa aniga dowladaha, dowladdaas, maamul goboleedkaas oo isku sheega ah iyo maaragtay dadka garab sii haya, dowladaha garabka sii haayaan.
Idalaaba qalada dowladda Soomaaliya waxaan soo maray inay dowlad kale inta maamul goboleed inta aadaan ay wax ka soo qaataan aba qalada, ma ogtahay? Nimankaas si argagixisada loola diriraa in loola diriraa aa waajiba, aniga say ila tahay arrinkeyga.
Awees Maxamed Xasan Awees Kusulay, Bilan TV, magaalada Muqdisho.